Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta ayaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kusoo dhoweeyey dhakhaatiir ka socota dalka Sweden oo gobolka u yimiday inay aqoontooda uga faa'iideeyaan dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Waxaana hogaaminayay dhakhaatiirtan ka yimid dalka Sweden Dr Ayaan oo ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Naciime, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka, iyo sidoo kale Khadar Janaale.
Waxaan sidoo kale salaamayaan soo dhaweynayaa Ayaan iyo tiimkeeda. Welcome to the Gabiley Hospital and we hope that you will enjoy while you are staying here. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan Ayaan iyo tiimkeeda halkan aan kusoo dhaweyno. Markii koowaadna maaha ee Ayaan iyo tiimkeeduba halkan yimaadaan. Waxaan rajeynaynaa markana inay insha Allah ka duwanaan doonto oon wax badan kala hari doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhaweynayaa martida qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta halkan aynu ku soo dhaweyno cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Waxaan jecelahay inaad igula soo dhaweysiin.
Runtii aan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno Ayaan iyo tiimkeeda. Waxaan leenahay welcome to Gabiley, welcome to Gabiley General Hospital. Bay ugu mahadsan yihiin inay noo yimaadaan. Ayaan mar kasta markii koowaad ee halkan timaada maaha, waa in badan bay soo noqnoqotay. Runtii aadna waan wada shaqaynay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo isduwaha caafimaadka.
Maanta halkan waxaynu xaflad soo dhaweyna ugu qabanay Doctoresa Ayaan iyo tiimka la socda. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada gobolka Gabiley, kusoo dhowaada gobolka Gabiley, cisbitaalka Gabiley, gaar ahaan cisbitaalkii Gabiley aan joognaa. Kusoo dhowaada bahdii caafimaadka oonu anagu ka wakiilahay.
Haddaan wafdigan qiimaha badan ee inoo soo waariday aqoonta ee inta ay inala joogaan wax badan aan aaminsanay inay nagu kordhin doonaan, cisbitaalka wax badan kala qaban doonaan, khibrad badan aynu ka faa'iidi doono. Run ahaantii waxa weeyaan adduunka xidhiidhada marka la samaynayo diblomaasiyadduun maaha, xagga caafimaadkana way gashaa.
Ayaan waxay nagaga qoran tahay oo ay gobolka Gabiley kaga qoran tahay, kaga suntan tahay, waxa weeyaan waa meel qaaliya ayay nagaga jirtaa. Mar haddii mar walba iyo sanad walba ay wakhtigeeda qaaliga ay noo soo hurayso, iyadoo tiim kolba cusub oo waddanka iyo Afrikaba ku cusubba ay inoo keenayso, waxaan odhan lahaa Ayaan maanta safiirbaba way inooga qaalisan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye iyo sidoo kale Dr Ayaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Soomaali waxay ku maamaadaa guri furan lama galay, weji furan baa la galaa. Sooma Gabiley noqnoqoshada 4ta sanaha soo noqnoqonaya wax kale ma aha, waa jacayl iyo xiise ah idinkana gashateen, soo dhaweyn iyo weji furnimo iyo walaaltinimo aan ka dareenay. Anaga cilmi caafimaad waa la inta waa la imaanaa, laakiin wallahi runtii waxaan la noqono ayaa ka badan aad idinkuna bartaan. Aniga ayaan shaqsi ahaan af Soomaaligayga aad buu u xoogsamay xagga dhaqanka, taana dee waa ku dayasho gabdhaha walaalahay aan ku dayanayo. Marna maalinta markii ugu horreysaba anaga waan dareenay inaan maaragtay reer Gabiley yihiin dad horumarka u furfuran, dad farxaaniya.
Waxaan filayaa halkan martida inoo timi waxay u timi specially inay dhakhtarka Gabiley aqoon isweydaarsi ama aqoon bixin waa la kala faa'iidaystaa. Haddana dalalka hore u maray dee halkay gaadh marayaan innagu weli maynu gaadhin. Ummaddii waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano dadka inoo yimi ee martida inoo ah ee bisha dhan inoo joogay si ay inoogu faa'iideeyaan.
Waaya la Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.